Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey laba ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo ku bedelay xubno cusub. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray waryahayaga Cabdulcasiis Cali Guuleed.
Wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka korontada iyo biyaha, Mudane Maxamed Axmed Shaahiyo, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo horey u ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Turkiga. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa saxaafadda u aqriyay Mudane Xarbi Cali Kulane oo ah xiriiryaha dhanka saxaafadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed in uu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidoo kale waxaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda korontada iyo biyaha laga qaaday Mudane Maxamed Xasan Aadan Shaahiyo, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu noqdo wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha.
Wareegtadan ayaa lagu sheegay in xilka qaadistan la sameeyey iyo magacaabista intaba uu aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku saxiixinaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.